Haddaba suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta dareyska xirtay ee waajibaadkiisii qaranna gudanaya, waxaynu leenahay, maadaama suldaanka guud ee aad tahay ee Jamhuuriyadda Somaliland, si kal iyo laable baan kuu soo dhaweynaynaa oo gobonnimo leh. Waa waajibaadkii qaran baad ka soo baxaysaa. Haddaba taasi waxay caddayn u tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka wada siman yihiin difaaca qarankooda iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inay cagta maryaan. Waxaa caddeyn u ah maanta ugu dambaysay khayriyadda caasimadda magaalada Hargeysa laiskugu soo baxay oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxa weyn waxay leenahay waa guul iyo gobonnimo. Waa waxaa dhaqan u leenahay ciddii islahayd reer Somaliland way kala daadsan yihiin. Haddaba liqtaa taa waa inaad liqdaa. Haddaba taasi waa gobonnimada aynu leenahay haddaynu nahay reer Somaliland in aan wada jir waddankayaga difaacano. Bal u fiirsada. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Somaliland, meel kasta aad joogtaan, sad iminka iskugu duuban tihiin, weligiin iskugu duubnaada ee qarannimada iyo sharaftayada in aad si wada jir aad u difaacdaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad isgarab istaagtaan sidoo suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta u garab istaagay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taas marka halkaasaa kaga tago, arrimo badan baynu ka hadlaynaa. Sidaad ogsoontihiin ama aada la socotaan, Faysal Cabdi Bootaan cod laga soo duubay ayaa xalay la soo daayey. Sababta codkaa loo soo daayana waa inii faahfaahin iyo sida ay ku timid. Haddaba waxaa dhacday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee huganta gacanta u galay xalay waxaa lagala soo baxay jeelashii ay ku xirnaayeen. Ciidanka ee la dilana ee maxaabiista ahaa waa 69 ama 69. Meelaha lagu kala dilana waa inii sheegi doonaa iyo sida Faysal Cabdi Bootaan looga hadalsiiyey. Haddaba 69-ka waxaa sii dheer 15 oo saraakiil ah ee Cabdimadoobe gacanta loo geliyey. Ana mid mid baynu igu kala dhigdhigay, haddaba iga hooya. Haddaba waxaa dhacday ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee huganta iyo argagixisada gacanta u galay 69 baa laga dilay. Sababta loo dilayna waxa weeye, qaar waxaa lagu dilay jeelka magaalada Laascaanood bannaankiisa in lagala soo baxay jeelka, qaarna waxaa lagu dilay jeelka dhexdiisa. Bal u fiirsada hadalkayga. Qaarna buuraha Laascaanood ku hareereysan dhabarkooda dambaa lala tegay, dabadeedna bas baa la wada mariyey, si wada ah baa loo dilay. Isku soo wada duub waa 69. Haddaba 69-ka maxbuusku sidiisaba xuquuq buu leeyahay. Halkaasna waxaa ka cad dadkan inayna ahayn, inayna garanaynin wax xuquuq maxaabiis la yidhaahdo, ay yihiin hugan iyo argagixiso isa soo bahaysatay. Taas waa qodob. Mar labaad baynagu soo celin, maqsinada ku dhex yaala jeelka Laascaano maxaabiis baa lagu laayay kow. Bannaanka jeelka Laascaanana in gudaha lagala soo baxay ayaa ayagana si wadar ah loo dilay. Tan saddexaadna buuraha ku hareeraysan magaalada Laascaanood dhabarkeeda dambe ayaa si wadar ah loogu dilay maxaabiistii, ma garanaysaa, huganta gacanta u gashay. Marka la ogaaday ee baraha bulshada arrinkaa uu soo galay, Faysal Cabdi Bootaan waxa u yimid ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif ee aad arkaysaan ee hugunta hormuudka u ah. Cabdirasaaq Khaliif baa u yimid. Faysal Cabdi Bootaanna xalay dirdil baa lagu sameeyey, waana lagu qasbay hadalka WhatsAppka looga duubay.
Waxaana jirdil ku sameeyey ciidankii ama staafkii oo watay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif. Bal u fiirsada haddaba, Cabdirasaaq Khaliif ciidankiisa ayaa jirdil ku sameeyey Faysal Cabdi Bootaan, Ilaahay raalliha ka noqday. Xisaabtu way dambaysaa, laakiin shacabka Somaliland waxaan leeyahay, waxaa maskaxdiina ku haysaan ciidamadaas Somaliland difaacayay ee ciidanka qaranka ahaa ee huganta gacanta ku haysa, qaarkoodna xali la laayay, inta hartana way raacinayaan. Iga qora hadalkaa, inta hartana way raacinayaan. Waxa annaga nala gudboonna waynu garanaynaa, arrimaha militariga halkan ka sheegi maayo. Intaa waxaa sii dheer, ninkan kale aad arkaysaan ee Cabdimadoobe la yidhaahdo wuxuu ka xushay ciidamada jeelka Laascaano ku jira ee maxaabiista ahaa ee Somaliland deesarka ahaa 15 nin. 15-kaa ninna waxaa gacanta loo geliyey Cabdimadoobe. Ayagana waxaynu leenahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Weliba waa saraakiil, waxaana ku wareejiyey nimanka sheeganaya garaadada oo ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ninka la yidhaahdo Gala Dagaalka. Anigu runtaygu kaalaya reer Somaliland. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan ba arrinkiisa muhiimadda iyo qorshaha laga damacsan yahay ba nii sheegi. Waxay rabaan Faysal Cali Cabdi Bootaan in ay saaraan maxkamad, waayo waxay isku qabsadeen aynu dilno iyo dilimayne, maxkamad baynu saaraynaa sida aan u banaysano dhiiggiisa. Waa halyey qaran. Maxkamadda ay leeyihiin waynu saaranaynaana wuxuu ka soo fulay arrinka ninka la yidhaahdo Gala Dagaalka, sida ay dhiiggiisa u xalaashadaan. Haddaba annaga marka maxaa nala gudboon? Annaga waxaa nala gudboon haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, wax alla wax dhul naga yaalla ma jirto. Nin kastoo hal naaskeeda gaarayana waa caradadii ay dhigeen ee meedka isku soo sawireen ee meedka ay dirdilayeen, sidaasoo kale in aad samaysaan idinkuna. Annaga waxaynu ka sugaynaa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland nimankaa meydkooda warwaran ee hablaha reer Somalilandna dubbe madaxa kala dhacayaan, dubbe dhac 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 dhac. Nin walba wuxuu geystay unbaa laga aargudan. Inkastoo aanan ka hadlaynin qorshaha ciidanka, aynu ognahay guulaha dhowaan ay soo hoyinayaan. Haddaba wadajirka iyo midnimada Somaliland hugantii way ka naxsan yihiin. Berigii hore maxay odhan jireen? Habar Jeclo, Garxajis, Arab, Ayuub, ma garanaysaa, maxay kale odhan jireen? Tol Jeclo. Bal eeg hadda, bal u fiirsa haddaba, waxaasay odhan jireen. Annaga Garxajis dagaal kulama jirno, annaga ma garanaysaa Habar Awal dagaal kulama jirno. Waxaasu waa khuraafaadkooda. Ayagana daaroodiisin bay isku wataan, annagana waxaynu isku wadanaa Somaliland deser. Kan degan Lowya Caddo ilaa maa kan degan bariga fog ee Somaliland, annaga mid baynu noo, ana kala ququbina. Wax alla waxana kala ququbi kartaan ma jirto, fursad ba naga faa'iidaysateen. Laakiinse annagu ul iyo diirkeedaynu nahay, cid naga akhrisanaysa ma jirto. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo ma jirto, waayo guulaha Somaliland way u muuqdaan. Waxaynu u baahan nahay in ciidanka qaranka taariikh lama ilaabaana in ay u dhigaan nimanka huganta isi soo baahaystay. Annaga maalintaasu dabaaldegaynu dabaaldegno, beesha caalamka ayaa naga yaabi doontaa. Markii hore maxay oran jireen? Waxay oran jireen, haa, maataa la laayay, maataa caynkaasa. Ma maato ayaa ciidan dhan weerar ku soo qaada? Jawaabtu waa may. Taasna waa wadda annaga noo furantay. Waa wixii waxa soo nin baa wuxuu yidhi, meelaan rabay roob ma igu hel.
Taas waa taan doonaynaba annagu. Hadda halkaas waxay caddaynaysaa in meeshaas ayna joogin wax maato ah, ay joogaan hugan iyo argagixis. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Somaliland, sida dhexda loo xirto waynu naqaanaa, sida guusha loo keensadana waynu naqaanaa. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ciidamada tababarka qaaska qabay ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaantoodaba heegan ku jira, kii joogay Awdal, kii joogay Maroodijeex, kii joogay Saaxil, kii Togdheer joogay, kii Sool, kii joogay Sool, kii joogay Ceerigaabo. Waxaynu leenahay waxaad muujiseen midnimo. Midnima waddanka iyagana ku xuraysanaynaa, midnimo ayaana Garow kusoo qabsanaynaa.